Raison. Waa kaa xashku joogaa, qolba uu tagayaa, uu kasoo noqonaya haddana xashkii geeya. Xash jannada laguma galo. Qalbigaagoo nadiifa. Ilaahay wuxuu yidhi qof walbana abuuray waxaan eegaa qalbigiisa, actigiisa. Je regarde le acte. Xaggan buu actigeena ku dhex jira, qalbigu ku jiraa. Dad buu xidhay, dad buu noloshooda baabiiyey, dad buu dilay, dad buu been u sheegay, dad buu cunay, wadankii dhaqaalihuu baabiiyey. Il a corrompu, il a détruit notre pays. Xashkuu tegaya, wuxuu leeyahay Ilaahayo dambi dhaaf. Ilaahay doqon ma aha. Ilaahay sidaa adigu is doonaysid ma aha. Ilaahay kuu sheegay siduu isagu doonayo. Fircoon Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, 100 goor baan ku niri ma gaalka, bal gaalka u fiirsada. Dembi markuu galo horta Ilaahay saamax ma idhaahdo, horta ummaddu hor joogsadaa. Dadkuu dembi ka galay, dadkuu wax ka sameeyey waddankii ayuu idhahdaa, war ummaday ii saamaxa, iga raallihaada ayuu idhahdaa. Après uu dadka uu baryo ayuu ku noqdaa oo Ilaahay uu idhahdaa, Ilaahay ana ii dembi dhaaf. Bal maaragtay ummaddii uu dembi ka galay iyo waddankii uu baabiiyey intuu iska daayey ayuu Ilaahay u cararay. Dhankii Sacuudigu u cararay. Sacuudiga waxaa laga dhaadhiciyey aqligiisa Ilaahay baa xaggaa u dhow. No, Sacuudiga Ilaahay meel walbuu joogaa. Ilaahay waa qafuura raxiim, meel walbuu joogaa. Waa markay qalbigaagu uu nadiif yahay, meel walbuu joogaa Ilaahay. Ilaahay kuma oran dadka laa kadibna ii kaalay weydiiso naxariis, waan kuu naxariisanaya, kuma oran Ilaahay. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, annagu waxa weeyaan waddankan inaan badbaadino xaq baanu leenahay, inaan isbadbaadino xaq baanu leenahay. Waxa weeyaan rejiimkan walaalaheen xidhay ee walaalaheen gabood ku jira habeen iyo dharaar ku dhex buka, walaalayaal aan ka badbaadino. Gabood meel dad lagu hayo maaha, meel pilote lagu hayo maaha, meel askari lagu hayo maaha, meel dad waxbartay lagu hayo maaha. Gabood waa meel lagu hayo dad crime galay, amba dad ummad dhibay, amba dad corruption sameeyey, amba dad kubsaday, amba dad mindi wax ku sameeyey, dad dhibaato ummad u geystay unbaa gabood lagu hayaa. Laakiin qof xaq bini'aadan u kacay inaa gabood lagu hayo oo weliba wax bartay maaha. Ummadda reer Jabuuti oo weliba gouvernementga Ismaaciil Cumar Geele RPP du qofka been intay ka sheegto, warqado jirin u samayso, ayay mandat d'arrêt dépôt-ga geysaa qofka ku haysaa. Qofku waa fikir weeyaan, qofku waa waasho weeyaan, laakiin ka ugu adag uu ka baxaa kaas. Waxa weeyaan waxaana systemkan waxaa noo keenay qofkii hadlaba inaan la xidho waa RPP da keentay, Ismaaciil Cumar Geele loo horeeyo. War waxaa arkaysaa Zakariya loo xidhan yahay, waa maqlaysaa Sheekh Zakariye yaa loo xidhan yahay, odaygan Zakariye militaarka haysta. Waxaa arkaysaa Zakariya kale jandaranka loo xidhan yahay, Cabdullaahi Cabdi baa loo xidhan yahay, maqlaysaa minister baa, directeur baa loo xidhay. Wadanka qof baa loo wada xidhan yahay, wadanka waxaa loo xidhan yahay dad unbaa loo xidhan yahay. War wadanka waxaa lagu xidhnaadaa act baan galay, dembi baan galay baa lagu xidhnaadaa. Et tu accept markaad aad dembi geshid, tu accept inaad gabood ku jirtid, qalbigaaga qaadanaya, parce que waa dhagarowday, qof baa dishay, qalbigaaga qaadanaya, xaqaagii baa gudanaysaa. War wax baa xaday, xaqaagaa gudanaysaa, parce que tu as volé. Qof baa xaday, bini aadam baa dhab u geysatay, qalbigaagaa qaadanaya. War qof baa koobsatay, nolosheedaa baabaysay, qalbigaaga qaadanaya, gabood waad galaysaa, amba ku dhimo amba iska daa, adaa geystay. Laakiin dembi maan aan gelin, war waan hadlay oo xaq baan u hadlay oo runtii baan adduunka caddeeyey, gabood baa gali, mandat d'arrêt, mandat d'arrêt de dépôt baa lagu goyn, qalbigaaga ma qaadanayo, maskaxdaada ma qaadanayso, awooddaada ma qaadanayso. Ciil iyaa habeen iyo dharaar ku jiraysaa meesha adoo jooga. Markaa soo baxdid waxay halis ku tahay inaa qofkaa ku xidhay fahmigiisa isaga madhisi. C'est très dangereux. Waa wuxuu Ilaahay u idhaahdo war asdulminina, war asdulmina, war muslim baa tihiin, muslimku dulmiga ma asdulminina. Marka ummadda reer Jabuuti walaalaha ay gabood ku jira Ilaahay ha ka soo saaro. Waayo maanta wallahi waa maalin aada u murugsan inaan aragno walaalahiin oo on est le 6 novembre 2021, walaalihiin aan arkayno oo gabood ku jira, oo ummadda reer Jabuuti nolosha ku qaaliyowday, oo kooraanka ku qaaliyowday. War Suudaan waa niga arkay.
War maa Suudaan markay kacaanba 30 baa la dilaa, labaa la dilaa, saddex baa la dilaa, ma joogsanayaan. Waxay leeyihiin waddanka yaga amba inigaa maqnaanaya, amba annagu sidaan doonayno iyaa waddankeenu noqonaya. Suudaanigu sidaabuu kacayaan ummadda reer Jabuuti, Carabtu sidaaba u kacaysaa, caddaanku sidaabuu kacayaa, in Aashiya waa aniga arkay sidaabaa loo kacayaa. Waxaa lagu soo jeeday maalin maaragtay Thailand, boqorka Thailand baa lagu soo jeeday, lagu yiri adigu kaa doonaysa minister dambe haddid ma jiro, annagu sidaan doonayna noqonaysaa. Ministerkii waa lagaga gariisiiyey, shicibkaa soo doortay, minister soo dhigtay. Annaga waxba nooma dooranaysid baa layiri monsieur, gaaja wax kastaan ku adkaysanay, waxba nagama gelin. Boqorkii dhanaba fuck off lagu yiri. Shicibkii baa soo doortay Thailand nouveau Premier ministre. Waxaa lagu yiri nooma dooranaysid baa deed adigu waxba, waaba na daalisay ba adigu. Intaa oo qof baa Thailand ku dhigtay, laakiin shicibkii meeshii doonay way gaadheen, qofkii doonay way dhigteen. Waxa weyn ummadda reer Jabuuti, inagu goormeed aad kacaysiinow qofka inagu doonaysiin aad dhiginaysiin? Waad dhimateen, waad googo'deen, si kastaa noqoteen. War ummad kacayn oo dantooda u kacayn oo waddankooga u kacayn, ummadda reer Jabuuti un baan arkay. War xaqaagii iyo walaalkaa iyo noloshaada, nolosha xaq walaalkaabaa la baabiinayaa, noloshaadibaa baabaa, ilmahaagii noloshiisiibaa halis ku jira, waddankaagibaa halis ku jira, waad aamusan tahay. Dhimashaa diidaysa, dhimashadu maalin walba reer Jabuuti. Bal xabaalaha eeg, waa xabaalahan shalay ka yimiday, waa la jibiyo, ilaa xaggee bay socotaa? Kaneecaa nilaysa, dhaxan baa nilaysa. Askarta Jabuuti markay doonaan way nilaayaan. Jonis baa nilaaya, keliya xanuun baa ni dilay, ni dhameeyey. Cudur walbaa ni dilay, waad aamusantihiin, waad joogtiin. Iyagu hadday qufacaan Paris bay iska daweeyaan, waad aniga arkay. Ka ugu yara waxba haysan Turkigu iska daweeyaa iyagu. Laakiin iniga maxaa nigu dhacay? Dhimashadaad ka baqanaysin waa aniga maalin walba dhimanaye. Maxaa dhacay ummadda reer Jabuuti? Dadku marbay dad noqdaan, dadku marbay dhintaan. Adduunyadana kii ka wada tegayna ma noolaanayno. Adduunyada ma Ilaah baa ku yidhi haddaad dagaaltami weydo noloshada baabi'ida waa noolaanaysaa? Waa maya, waa dhimanaysaa. Weliba waxaa Jabuuti u badan ka xaafadiisa iska hurda, weliba nafta ka baxayso, waa crise cardiaque baa la dhahdaa. Wadnaha reer Jabuuti wada xanuunaya. War aan kacno, dhakhtar aan yeelano. War aan kacno, dad wanaagsanoo na maamula aan la xisaabtamno aan yeelano. War aan kacno, cadaalad aan yeelano. War aan kacno, waxbarasho aan yeelano. War aan kacno, waddankeena waa securitygiisu waa fo, aan security wanaagsan aan yeelano. War dad aan noqono, ceeb maa ummadda reer Jabuuti. Inta walaalaheen xidhanna walaalaya Ilaahay ka soo sii daaya, waan wada salaamaya. War waddankan gabagabuu joogaa, intaan lagu kala guurin, lagu kala baabi'in. Ana waxaan arkayaa waddankan muxuu qabiilkan u soo fuulay, siduu ii maamulay iyo sidee anaa ku maamulay, intaabaa maamulaysay. Waddanka wixii ka dhici doona abka Ismaaciil waan is arki doonaa. Khayr baan nii rajeynayaa. Maanta waanu le 6 novembre 2021, waa maalin sabtiya. Insha Allah waan is arki doonaa. Ummadda reer Jabuuti meel walba waxaa nigu ogyahay geesinimo, laakiin geesinimo inigu isdilaysiin maana, geesinimo dadkan waddankiina baabiinaya si aa ugu soo jeesatiin, waddankiina badbaadisiin, calankan iga dambeeyaa badbaadisiin, xaq a yeelatiin, meel walba xaqa ku yeelatiin. Khayr baan nii rajeynayaa. Assalaamu calaykum. Iska daaya hoostaa ka ooyeysiin, iska daaya hoostaa ka ooyeysiin, iska daaya fulaynimada. Warkanaa ka baqanaysid, Ilaahay Qur-aanka kuguma qorinoo ka baqo kuma odhan. Ma Ilaahay baa ku yidhi qofkaa ka baqo? Sidaad uga baqanaysa? Ma Ilaahay baa ku yidhi qofka gaajaa kugu dilo? Siduu gaajo kugu dili? Ma Ilaahay baa ku yidhi qofkan xaqaagaa baabi?